Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar uu sheegay in laga been abuuray. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warfidyeennada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayey inuu xildhibaanku hore ugu baaqay in weerar hubaysan lagu qaado magaalada Buuhoodle. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay arrintaasi aanu odhanin, hase ahaatee ee laga been abuuray. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ku yaro caddeeyo hadal aan maalintii dhoweyd goobtii Burco dad badan oo Somaliland dhib ku ah ay hadalkii si khaldan u turjumeen. Hadalkaasi wuxuu ahaa: magaalada Buuhoodle, madaxweyne, waxay u baahan tahay political intervention and reconciliation in laga sameeyo, oo macnaheedu yahay in loo yeedho dadka oo aynu siyaasad ahaan u dhex gallo oo aynu dabadeedna dib u heshiisiin la gallo dadka deegaankii kale ee deegaamadaa aannu ka soo jeednaa. Intii kale waxay ku jiraan boundarygii Somaliland bay ku jiraan iyo xuduudkeedii. Waxaa aad iyo aad had iyo jeer conflict siyaasadeed ka jira deegaanka Buuhoodle. Marka madaxweynaha waxaannu ka codsannay inuu si siyaasiya oo la garan karo iyo qaabka loo wada hadlo ay arrintaa lagu dhex galo. Dad baa waxay u rogeen Saleebaan baa xildhibaankii baa wuxuu yidhi military ha la weeraro. Xaashaa lilaah, mana odhan karo, mana odhan doono, afkaygana ma aha, af baan aqaannana ma aha. Dadka sharafta iyo karaamada leh waxaan leeyahay hadalkaa waa hadal been abuura oo ay sameeyeen nimanaan u bixiyey the players of two homes, niman kubadda aad ugu bartay labadan guri ee dhexdooda oo nambar 8 iyo nambar 7 iyo nambar 9 iyo nambar 10 goolasha halkan ka dhalin yaqaana ayaa hadalladaa iga turjumaya iyo qaar badanoo un u jeeda xumaan. Marka hadafkayga maaha, dhaqankayga maaha, culturekayga maaha, maskaxdayda maaha inaan idhaahdo cid ha lala dagaalamo ama cid ha la weeraro. Madaxweynaha iyo waftigiisiina dee wax meel nin ka odhan karaba maaha. Markaa dhammaan inta hadalkayga xumaynaysa waxaan leeyahay waar qof kastooba miisaankaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada ilaasho oo ku ekow. Anugu qarankaan u shaqaynayaa, 26 sannadood baan shaqaynayey, waan wadayaa ilaa halka ugu dambaysa ee dhiiggayga ah, waan wadayaa qarankan inaan u shaqeeyo. Cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Awowgay baa ka shaqeeyey, awowgaygii labaad baa ka shaqeeyey, awowgay baa xuduudka Somaliland sameeyey iyo Soomaaliya u dhaxaysa, awowgaygii kalaa ka shaqeeyey, anigu waan ka shaqaynayaa. Cid aan u daba fadhiisanayaa ka shaqaynta Somaliland ma jirto. Kuwa iigu yeedha iyo kuwa i xumeeya iyo kuwa kelmadaha khaldan yidhaahdana waxaan leeyahay 26-kaas sannadood waan shaqaynaya, waana shaqayn doonaa ilaa halka ugu dambaysa, ilaa aan Somaliland qonofka ugu dambeeya ay israacdo oo ay sida ugu fiican dal macnale noqoto oo la aqoonsado, waan shaqaynaya.